Soo dhawaada idil ahaantiinba mar kale meel waliba aad joogtaanba. Qodobada aad wararkan ku maqli doontaan waxaa ka mida: dagaalaada culus ayaa weli dhex maraya xogaga SSC iyo ciidamada Somaliland, ayadoo dagaalku uu ku fiday deegaano hor leh. Xogaga ayaa soo adeegsanaya hubkii abid ugu cuslaa. Ciidamada SSC ayaa horumar aad u ballaaran ka sameynaya dagaalada culus ay kula jiraan ciidamada Somaliland oo galay maalintiisii sideedaad, iyadoo hubka dhawaaqiisa guud ahaanba laga maqlaya deegaanadaasi. Xogaga Somaliland ayaa madaafiicda aadka u culus isticmaalaya, iyadoo dagaalku uu yahay mid aad u culus oo weerar iyo rogaal celisba ay sameynayaan. Xogaga SSC ayaa sheegtay inay maanta qudha ka jareen saraakiil aad u tiro badan oo ka tirsan ciidamada maamulka Somaliland, iyadoo dagaalku uu yahay mid aad u culus oo guud ahaanba xoogagu ayna waxba isula kala hadhaynin. Ayaa haddana xoogaga waxaa soo kala gaadhaya gurmadyo aad u ballaadhan oo ka kala imanaya deegaanada SSC iyo gobolada kale ee maamulka Somaliland ay kasoo daabulayaan ciidamada difaaca Somaliland. Dagaalka ayaa aad u culus, iyadoo khasaaruhu uu marba marka ka dambaysa sii kordhayo. Xogaga SSC ayaa sheegay inay la wareegeen deegaano aad u ballaadhan, iyadoo hubka aadka u culus ay SSC sheegeen uu gacantooda soo galay, dagaalkuna uu marba marka ka dambaysa sii cuslaanayo. Somaliland iyo SSC ayaa loogu baaqay guud ahaanba inay xabad joojin shuruud la-aan ah galaan, dagaalkana la hakiyo, iyadoo dagaalku una u muuqanin mid joogsanaya, xogaguna ay wadaan duulaanadii abid ugu cuslaa. Maamulka Puntland ayaa gaadhsiiyey ciidamo aad u tiro badan furimaha hore ee dagaalka ee magaalada Laascaanood, iyadoo la arkaya ciidamada tiknikada culusida ee kasoo jeeda maamulka Puntland oo si weyn ugu sii qulqulaya furimaha hore ee dagaalka. Dagaalka u dhexeeya Somaliland iyo maamulka Khaatumo ama SSC ayaa aad u sii cuslaanaya, iyadoo maamulka Puntland uu dhowaan sheegay inay dagaalkaasi lagu qasbayo in ay galaan, ciidamadooduna ay dhowaan tegi doonaan furimaha dagaalka haddii maamulka Muuse Biixi Cabdi uu weerarka iyo duqeymaha iyo barakicinta aadka u ballaadhan ee ka soconaysa magaalada Laascaanood ay weerarka dayn waayaan, ciidamada Puntland ku qasbanaanayaan inay dagaalka galaan. Hase yeeshee dagaalkan ayaad moodaa inuu ka culus yahay maanta dagaaladii hore kasoo dhacaya magaalada Laascaanood, iyadoo dagaalka uu ka soconayo jahooyin aada u ballaadhan. Dowladda Jabuuti ayaa gebi ahaanba qaadacday eedeymaha loo soo jeediyey inay Jabuuti ay hub aada u tiro badan ay gaadhsiisay maamulka Somaliland, hubka iyo madaafiicda ay isticmaalayaan ciidamada Somaliland in laga keenay dalka Jabuuti, iyadoo dowladda Jabuuti ay sheegtay in ayna ahayn arrintaasi mid Jabuuti qusaysa, ciidamadooda iyo dowladooduna in ayna mas-uul ka ahayn hubkaasi, Jabuutina ayna dhulkaasi wax hub oo ay gaadhsiisay ama ciidan Jabuuti oo ka dagaalamaya inuuna jirin Laascaanood, iyadoo guud ahaanba dowladda Jabuuti ay gaashaanka u daruurtay eedeynta aadka u ballaadhan ee dhowaan la sheegay inay ciidamo Jabuuti iyo hub aada u culus oo ka yimid dalka Jabuuti uu dagaalka qayb libaaxla ka qaadanayo. Milatariga Soomaaliya ayaa deegaano hor leh kala wareegay argagixisada, iyadoo dagaal culus oo u dhexeeya milatariga Soomaaliya iyo xogaga argagixisada uu ka soconayo deegaano aada u ballaadhan oo koonfurta Soomaaliya. Milatariga Soomaaliya ayaa qaadaya weeraradii abid ugu cuslaa, iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya ay sheegeen qudha ka jareen saraakiil aada u tiro badan oo xogaga argagixisada, iyadoo ciidamadii dhowaan laga keenay Eritrea loo daabulay furmaha hore ee dagaalka. Dagaalka ayaa sii cuslaanaya marba marka ka dambaysa, iyadoo hubka aadka u culus guud ahaanba laga maqlayo deegaanadan ay sida weyn uga hardamayaan milatariga Soomaaliya iyo xogaga argagixisada, iyadoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay dhowaan guud ahaanba Soomaaliya in laga cidhi.
Ciribtiri doono xoogaga argagixisada. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 13-ka bisha labaad 2023-da. Haddaynu u gudagalno wararkeeni oo faahfaahsan, dagaalada culus ayaa ka soconaya duleedka magaalada Laascaanood ee muddada dheerba ay ka dhacayeen dagaalada aadka u culus ee u dhexeeya maamulka Somaliland iyo xogaga SSC ee sida weyn iskaga difaacaya duulaanka ciidamada Somaliland, iyadoo dagaalku uu galay maalintiisii sideedaad ayaa hubka aadka u culus si weyn looga maqlaya guud ahaanba deegaanadaasi. Xogaga SSC ayaa bilaabay duulaan aada u ballaadhan oo guud ahaanba ay ku qaadayaan xeryaha iyo furimaha dagaalka ee dagaalka xoogani ay kaga jiraan ciidamada maamulka Somaliland, iyadoo SSC ay sheegeen maanta inay guulo waaweyn ka dhaliyeen dagaalkaasi, saraakiil aada u tiro badan oo maamulka Somalilandna maanta in lagu dilay dagaalka, iyadoona xogaga Somaliland ayna weli ka hadleen saraakiisha aadka u tirada badan ee maanta dagaalka ku dhimatay, iyadoo dagaalku maanta aan waxba laysula kala hadhin. Somaliland iyo xogaga SSC ayay soo kala gaadhayaan gurmadyo aada u ballaadhan oo ka kala imanaya deegaanada xogagan sida weyn looga kala taageerayo, iyadoo xogaga Somaliland ay isticmaalayaan madaafiicda iyo hubka aadka u culculus oo xaalka dagaalka uu marba marka ka dambaysa u waji kala yeelanayo. Maamulka Puntland ayaa sheegay dagaalka inuu qayb libaxla ka qaadanayo, iyagoo sheegay intaa in ka badan inay sii fiirsanaynin dagaalka ka dhacaya magaalada Laascaanood. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee maamulka Puntland ayaa la sheegay inay gaadheen furmaha hore ee dagaalka, iyadoo dagaalku uu ka culus yahay dagaaladii hore ee dhex marayay ciidamada Somaliland iyo xogaga SSC oo taageero aada u ballaadhan ka helaya saaxiibadooda ayaa dagaalka uu ka furmay furmo hor leh, iyadoo la garanaynin ciidamada Puntland waxa ay ka bedeli doonaan dagaalka culus. Somaliland ayaa wacad ku martay inayna marnana hakin doonin dagaalka culus ee ka soconaya deegaanadaasi ilaa ay ciidamadoodu ay guud ahaanba gacanta ku dhigaan deegaanadaasi. Dowladda Jabuuti ayaa gaashaanka u daruurtay dagaalka ka soconaya Laascaanood ee lagu eedeeyay inay ciidamadoodu ka dagaalamayaan deegaanadaasi, hub aada u culusna ay Jabuuti soo gaarsiisay gudaha maamulka Somaliland, iyadoo dagaalku aada u cuslaaday. Hubka ay isticmaalayaan ciidamada Somaliland ayaa la sheegay dhowaan uu ka yimid dalka Jabuuti, hase yeeshee dowladda Jabuuti ayaa sheegtay arrintaasi inayna qusaynin Jabuuti, Jabuutina ayna hub gaadhsiinin deegaanadaasi, ciidamo Jabuuti oo ka dagaalamaya deegaanadana inaan jira, iyadoo guud ahaanba dowladda Jabuuti ay iska fogeysay eedeymaha ah inay si weyn garab u siinayso maamulka Somaliland. Milatariga Soomaaliya ee dagaalada xoogan kula jira xogaga argagixisada ayaa guulo waaweyn ka gaadhay dagaalo culus oo ka soconaya deegaano aada u ballaaran oo koonfurta Soomaaliya. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inay saraakiil aada u tiro badan oo xogaga argagixisada ay gacanta ku dhigeen, iyadoo hubka aadka u culus ay isweydaarsanayaan waa xogaga argagixisada iyo ciidamada Soomaaliya oo isku daya guud ahaanba Soomaaliya inay ka dhigaan meel ka caagan argagixisada. Ciidamadii laga keenay dhowaan dalka Eritrea ayaa loo daabulay furmaha hore ee dagaalka, iyadoo maamulka Galmudug ay gaadheen ciidamada xoogga dalka ee dhowaan lagu soo dababaray dalka Eritrea, iyadoo halkaasi ciidamadu ay ka soo hooyeen guulo aada u ballaadhan. Dagaalka u dhexeeya militariga Soomaaliya iyo xogaga argagixisada ayaa maraya goobihii ugu cuslaa, iyadoo ciidamada dowladda ay sheegeen dhowaan inay guud ahaanba soo afjari doonaan xogaga argagixisadana ay noqon doonaan kuwa Soomaaliya ka caagan. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.